Taliska guutada 11aad qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay dhowaan kala wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii u jira magaalada Kismaayo 60 kilomitir. Taliska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladaasi. Taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Janaac Cabdalle. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in duqeymo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabaa, anigoo ah taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, inaan warbixin kooban aan soo gudbiyo, warbixintaa oo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen guutada ay samaysay maalintay ahayd taariikhdu bisha 1-geedii bishii sideedaad. Waxaa guutada urur ka mid ah oo ururka 56aad uu howlgal u aaday tuulada Janaac Cabdalle. Duulaankaa asaga ah iyo howlgalkaas cadowga wax iska caabin ah oo xoogla uu kala kulmay ma jirto. Kadibna waxaa cadowga loo geystay duqayn aad u ballaaran. Taariikhda markay ahayd bishii 8-deedii 2020-ka, bisha sagaalaad, waxaa cadowga duqayn ooga dhimatay tirada muxuu ahaa sideed qof oo Al-Shabaab madaxdiisa ah ayaa duqayn madaafiic ku dhimatay meeshaas oo u jirto tuulada ciidanka uu howlgalka u aaday 10 kilomitir oo nawaaxiga Janaac Cabdalla ah. Sideed baa meeshaas madax ay ku jirta Al-Shabaab ayaa ku naf waayey. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sagaalaad, waxaa duqayn diyaaradeed lagu geystay Mareerey oo ah saldhig cadowga uu ku samayn jiray walaxa qarxa, waxaana ku dhintay 17 Al-Shabaab ah oo uu ku jiro ninkii saadka guud u hayay qaybtan gobollada Jubbooyinka. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex istaafkiisa ahaa oo lagu dabiibahayo isbitaal ku yaalla degmada Jilib. Arrintaas guul bay yay ahayd, horumar buu ciidanka ka gaaray. Meel kasta oo ay joogaan Al-Shabaab waan baacsanaynaa insha Allahu. Wax khasaaro ah oo na soo gaarayna ma jirto. Ballantana waxaa weeye in Al-Shabaab aan sii baacsano goob kasta uu ku jiro oo gobollada Jubbooyinka ah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan yaan dhaawac iyo dhimashaba ugu geysanay khasaaro lixaad leh. Waa mahadsantiin.
Taliya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa waayahanba socday howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay iska kaashanayaan. Waxaa jira marar badan inay goobo tagaan ee ciidamada haddana ay kasoo laabtaan, oo dadka qaarkood ay leeyihiin maalin walbaba ciidanka way noo imaanayaan, haddana way laabanayaan. Marka howlgalladan ma howlgalla sii socon doono oo deegaanada la qabtay in ay ciidamada kusii sugnaan doonaan ahaa, mise waa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga keliya?
Waxaa weeye howlgalladan waa howlgallo isdaba joog ah oo insha Allahu aan rabno inaan cadowga aan ku baacsanno. Waana xaalad xeeleed weeye in ciidanku howlgal uu fuliyo oo hadba meesha ay joogaan lagu weeraro oo cadowga lagu naafeeyo si aan horay ugu soconno. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa in howlgalladan ay isdaba joog yihiin oo marna aanna ka hakanayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynaynaa in aan ka dulqaadno dhibaatada ay ku hayaan shacabka cadowga Al-Shabaab.
Ciidamada hadda waxay isku fureen waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Janaac Cabdalle. Ma qorsheynaysiin in la isku furo waddada u dhexaysa Jilib ilaa Jamaame?
Insha Allahu, ku talagalka annaga wuxuu yahay inaan mar dhow Jamaame aan howl ka fulino, kadibna Jilib iyo Jamaame aan isku furno ayaan rajaynaynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa wiilasha yaryarka ee maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ee lasoo qalday Ama fikirka kale goonida ah, mabda'a dooniga lagu shubay oo mar walbana ummadooda Soomaaliyeed dhibaateynaya ama qaraxa u geysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa wiilashaas waa wiilal la khalday oo Soomaali ah oo maskaxda laga xaday. Waxa ay gubahayaan ama ay miirada u dhigahayaan ama ay dhibaataynhayaan waa shacabkoodii. Waxaan ugu baaqahayaa in ay dawladdu isku soo dhiibaan oo ay ka tanaasulaan dhiigga shacabkooda ay xalaalsan hayaan.
Shirwac Cumar Baaruush, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, Janaac.